Dhagax dhigga jidkan iyo bilowgiisa oo ka mid noqon doona baahiyihii ugu waaweynaa ee ka jiray gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa noqon doona mid wax weyn ka tari doona isku xidhka madaarka iyo magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa garaado, cuqaal, guurti iyo waxgarad. Waxaana dhagaxdhigaasi kadib ka warbixiyey wadadan iyo ahmiyadeeda maayarka magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sool.
Waddadan oo lagu magac daray Ilaahay u naxariistee Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaa raggii Somaliland iyo nabadaynta beelahaba dhidibada u soo taagay. Waa waddo 5 kilomitira. Waxaa iska kaashaday hay'adda Tisbalasa, dowladda dhexe ee Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Laascaanood.
Waana arrin aad iyo aad iyo aad ahmiyaddeeda u leh. Waxaan leenahay reer Laascaanood ha ka soo qayb galeen horumarinta ballaadhan ee ka socda qurba joogta. Weli baan leeyahay waddooyinka iyo horumarka ka soo qayb gala.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay wadadani.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay, waxqabad weynna u tahay inaynu saaka halkan ku dhagax dhigayno waddada isku xidhaysa garoonka dayaaradaha ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood. Mashruucani wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa horumarka barnaamijka horumarinta ee gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalo madaxdiisa Laascaanood.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay dareen ahaan muujiyeen ahmiyadda ay leedahay wadadani.
Waxaanu halkan maanta lagu dhagax dhigaya oo weliba haddeer la bilaabaya, saacad ka bacdi la bilaabaya, oo 5 kilomitira laamiga eeriboodka iyo isku xidhaya magaalada. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca aad bixiseen ee aad ugu magac darteen Garaa Ismaaciilna, Ilaahay naxariistii ha jannaha siiye, iyana waxaa weeye waa idinka hambalyeynaynaa.
Waxaan maanta ka markhaati kacaynaa horumarka gobolku ku tallaabsanayo ee ah waddada loo magacdaray Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale ee 5ta kilomitir ah. Annagoo maanta u joognaa xubnaha nabadaynta, waxaannu markhaati ka nahay horumarka iyo waxqabadka gobolku maanta ku tallaabsaday. Waxaana leenahay hambalyo. Reer Soolna waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, mar labaadna horumarka gobolka ka qayb qaataan leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Shirag Construction oo iyadu fulin doonta mashruucan dhismaha wadada.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shire, wax qabad hore fara badanoo waddanka ka samaynay, haddana tan wadna shirkaddana waxaan iyana u mahad celinayaa shirkadda Tisbalas iyana mashruuca waday. Dhammaantiin iyo golaha dowladda, kuwa dowladda hoose, degaan gobolka, kulli dhammaanta waan u mahad celinaynaa. Iminkana waxaanu diyaarunahay insha Allah annagoo kuwa horena qabannay, haddana tanna inaanu qabanno sidii loogu talagalayna u qabanno. Aad baana idinku uga celinaya.
Geesta kale waxa uu wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay booqasho ku tageen garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo dib habayn iyo dibudhisba lagu samaynayo. Waxaana halkaasi warbixin ku siiyey mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa garoonkaasi.
Anigoo ah maamulihii shirkadda soo qaadatay Nuur Construction Company, maasha Allah, Ilaahay waa nuu guuleeyey, si wacan baan wax u wadnaa. Gidaaradan oo dhan waa duminay, haddeerna dhismii wuu socdaa. Halkaa qololbaa ka soo jeesanaya, ciyaartoyda ka soo hoos baxdo. Dee maasha Allah, garoonka xilligaanu bilownay iyo haddeer aad buu xawligiisu u soconaya.
Waa Cabdicasiis Maxamed Maydha, telefishinka qaranka Somaliland.